Shirweynahan uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, dhammaan golaha wasiirada inta ka joogta, maayirada, hay-adaha, aaroyada, NGOska, dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay, waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay farsamada gacantu, waa waxyaabaha ay ummaduhu ku hormaraan ee horumar lagu gaadho. Maanta shirkana ujeeddadiisuna yahay si loo horumarin lahaa farsamada gacanta. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka ahayd shirkan, waayo dhammaan ummadaha hormaray ee horumarka gaadhay waxay ku hormareen, horumar ku gaadheen waa farsamada gacanta. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynaynaa kasoo qaybgalayaasha shirkan aadka u qiimaha badan leh. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar walba la garab taagan haddaanu xarunta nahay taageero iyo xukuumadda iyo golaha wasiirada oo taageero badan nala garab taagan. Aad iyo aad waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ay wadaan xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashaduba ee dhinac walba ah. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada oo aad mudnaanta koowaad u siisa waxbarashada farsamada gacanta. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa shirweynahan. Sharaf buu noo yahay haddaanu nahay xarunta waxbarashada Alkuweyt, hay-adda ARC iyo Raxma Caalamiyaba. Qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.